War sugan baan rabnaa. Reer Saylac inoo soo qabta haddaba. Dhallinyaradii reer Saylac baan iyaan rabnaa inay inoo soo qabsadaan kuwii Saylac joogay, waayo dhaqdhaqaaqa meeshan ka wareysanaynaa. Taandhooyin ma la keenay? Dad kale ma soo biireen? Wax dhaqdhaqaaqi meesha ma ka jiraa? Indhahan ku haynaynaa. Reer Saylac inoo soo qabta. Weliba hablaha reer Saylacna luuqa inaan u galnaan rabnaa iyaga laftigoog. Dumarka reer Saylac maxaa fadhiisiiyey? Ilaa inta kan laga bedelayay ina fadhiistaanba may ahayn. Talaayaa inamada iyada inayna idhahdaan bay ahayd. Allaanuma jooga Saylac, ama waa lay toogan lahaa ama odayga waan cuni lahaa. Wallaahi bilaahi labadaa mid umay noqon lahayd, ama xabad inta laygu dhufto ayaa lay aasi lahaa.
Ciidan baa ilaalinaya, ma keligiiba socdaa wada haysataa?
Maya.
Ciidan baa
Mudaaraadka inay mudaaraadka joojiyaan xaq uma laha dee hablaha reer Saylac. Inay tallaayey rag malihine in halkaa yidhahdaan waa inay ragga kiciyaan. Inta gan la dhaafinayo garaaca ku socda inaad ku socda dadka kalena siiye. Reer Saylac noo soo qabsada. Qof reer Saylac aan rabnaa inaan wax waraysano. Soo qabso inaadeer. Maxayna wada aamusiyey? Qof reer Saylac aan raba ayaa jooga. Aniga soo qaba ma tiri. Keli inaadeer ma joogtaa?
Weydiina joogtay kala day soo qaba.
Kelide mudana inaadeer soo kor, ma joogtaa kelide mudana?
Keligeed mudan ma
Naa kuwii xunee fanaaniinta ahaa, kuwii dhagaha iyaguna fanaaniinta ahaa, maxay wax u soo qaadi laayihiin?
aan
Ismaaciil Dananow inaadeer sanadka dee soo, laakiin soo qaadi maysid adu ma haysata horta. Maxaad inaadeer qabanaysaan? Deeqa Gaydhay, maxaad qabanaysaa inaadeer? Maxaad ma dadka shisheeya Ya.
Soo haysanin adeer. Horey dadka ugu hayseene iminka inaga
Maxay qabanayaan? Naamaad arag heesta Cawaalo usoo qaaday xeerka mana daawan. Waa inay Cawaale loo soo jawaabo weeye dee. Ila fanaan inagu ba fanaan haysanee Soomaaliyeede.
Laakiin dhigaada inta.
Shanta Soomaali ee fanaanada u heesay qaaliga soo guday bursimaha. Inankan yara xunee xeerka usoo heesaya waa inay Hodan oo keliya ku filan xabad dirhama kaga soo tuurtaa Hodan. Hodan sanadka way ku jirtaa TikTok, way leedahay, inoogu shargaray TikTokeyga.
Islaantan ma aragtay weyn ee gidaafadda ee haboon siigo, haboon siigo laleeyahay, duruucda dhilooyinka usoo saaraysa, ma garatay? Intaa waxay ku garabay maxaa ku xumaynaysaa? Waa Sahra, Sahra, waa Sahra Sacad. Sahra Sacad baa naagtaa soo saartay. Naagtaa dukaanka la qabatay kana dambe quraad ka wada yimaadeen aaboosada koobiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagtaa shaqaa laga qabanayaa. Dhilada dhilada kala jirin abaalkaygina Ciisay ka heshay aabaheedu wasto doqonta doqonta kale aan jirin.
Bay u caayeen, maad aragtay? Khas ay caayeen, qalbadii jabiyeen wallah. Dee Saara Sacadba way soo qori kartaa Saylace, dirac Saylacaa noo soo saarto oo muliya ku qorantaa.
Oo naagta ugu cadcaday wax kastaba diyaar laa, ma ogid inay tahay Saare Sacad?
Saara Sacad waa laan dheere inaad
Saare Sacad, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay kasoo kasoo ilciyadaa iskale inaade.
Eeg ilma adeerayaal, waxaad jirta
Adeerkeen uga degay hadal inaadeer.
Waxa weeyi horta maxay ahayday arrintan fanji baa iskaga jirta meesha, fanjigaasina waa iska imanayaa. Inagu waxaanu u baahannahay 20-ka bisha haddii war saxa ay dowladdu sameyn weydo, ay go-aan kasoo saari weydo, ay ninka badha saabka meesha ka bedeli weydo, yohow Gadabuursi dhalinyartiisu way diyaarsan tahay meel walba oo joogto. Nin walba moobilka iyo dhegta ayuu saawhayaa, qorigiisuna waa u cabaysan, waa sida eegi sheegtay. Inagu dadka meesha maxay ahayday dee isku soo urursanaya amba maxay ahayday taraaga u galaya ma nihin. In min laa min Sayl ilaa min Boorama Gadabuursi dhulkiisa waa yaalaa, nin walba halku joogo muu ka dhaqaaqayaa. Waxa weeye markaa taasi inaan maxayda ogaano weeye, inaan dhiirigelino waaye, inaan dadka maxay social media inagaa u joogna, inagaa maxay ahayde wax kasta war hayna. Dadka maxay ahayday dhulka tuulooyinka jooga ama maxay ahayday Saylac agagaarkeeda degani waa telefoon khad hagaagsan ma helayaan. Marka waxa weeye inaynu maxay ahayd 20-ka bisha haddii war saxa go-aan saxa laynoo dhiibi waayo, wix go-aankeena gacanteena waa inaan ku fishanaa. Islama sugayno walaa xeer Ciise walaa fitaabeed, go-aankeena waa inaan gacanteena ku fishanaa. Waayo dee maxay ahayd waxaan ku sugnaaba marka maxay ahayd maatidii carruurta iyo dumarka laynagala wareegaa ragga Gadaburso ku sugnaa ku sugi maynayn maadeerayaal hortood handhibano. Waxa weeye markaa waa inaan waayaha laabtoo sii daynaa. Seemaalna waan ogahay, anu taariikh xubin xubin baan u garanayaa Buqdhada ilaa Seemaal ilaa maxay ahayday in meel kastoo ay damacsan yihiin nimanka Jibriil Abukur waan ogahay, waana la socda, nin xoogaala waanahay. Marka Meel walba laabta waynu ka ogsoonaanaynaa, meel walba laabta waan ka ogsoonaanaynaa, meel walbana waa loo diyaarsan yahay.
Iyagaa degaa la yidhi, laakiin 30 kilomitir bay soo galayaan baa la yidhi. MCO ma aragtay inaad 30 kilomitir?
Yaa inaadeer.
Waxaa la yidhi buqdhada qayb iyagaa dega, ma fahantay? Qaybtay degeen intay degmo ka dhigeen bay xaggeenna ilaa halkii waa xuduudii 60kii dee la dhigay dee gobolka Awdal uu ku kooban yahay. Qaybteennay markaa waxay rabaan 30 kilomitir inay kasoo galaan.
May, way ogyihiin inaadeer, way ogi, waan ogahay, waayo nimankani waxay marka horeba ku doodayaan seerihiina raagay raadinayaan, ma garanaysaa? Seerihiina raagay raadinayaan, mana noqonayso gobolkan maxay ahayd Gabileyna waxa loo doondoonayaa waa bad, taasina tu soconaysa maaha. Waar iska daaya seemaale iyo buqdhade, bus baa lagu murmayaa niyo, bus baa lagu murmayaa oo beerahayagii ku yaalaan, marka wax laga dhegeysanaya maaha, ma garanaysaa? Marka waxa weeye nimankan waan isnaqaanaa, anaga isnaqaanaa. Wallaahi waan ku idhi habeen qura haata, habeen qura haata ya ayuu dabkoogu baktiyaan kuro buqdhadii dhanayde. War iyadoo khudaartu saa u taallo oo beerihii cambaha saa u yaal ayuu habeen qura haata yaa la waaya kuri meel alla meel hay mareen jaan iyo cidhib, ma garanaysaa? Jidhi iyo dulcad bay tegeen. Marka dulcad iyo meel jidhi la yidhahday raggani ku baktiyeen. Marka yar yarkan cayayaankan Gadabuursi wax iskaga khasaariya male, annaga iyo niman maxay reer halasaa ku filan. Marka waxa weeye waa inaan duufaanta soo socota dhinac walba inaga soo wajahaysa, ilma adeerayaal, waa inaan jilibka u aasanaa, waa inaan midnimadeena ka shaqeyna. Waxa keliya kaga gudbi karnaa waa midnimo iyo wadajir iyo war iska hayn weeye, ma garanaysaan? Marka waxa weeye inaynu dagaal laabta ka ogsoonaano. Ciise waa diyaar garoobayaa ciidankiisa xuduudka dabadii.
Inaan aamusnano maaha Social media aad inaan uga hadalno weeyo, dhiiri gelino. Aamusnaantu waxay nagu
Ha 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 ha. May wallahi 20-ka bisha haddii war saxa la keeni waayo, maxay ahayday Fackiid Karoon warka ay sheegaysa waa sax. Ninkii wuxuu tegey Jabuuti wuu tegey, warkiisi lama hayo. War saxa hadduu Isaaq keeni waayo abti oo go-aankii odayaashu u dhiibeen, sownimay odhanin afartii qodobeed sheegayseen waa laynii fulinaya, waa laynila aqaatay, sow may odhan? Soo dhalinyarta Gadabursi saa kumay odhan?
War laba shayba waan samaynaynaa. Badha saabka Boorama dhex fadhiyo tunka intaan soo qabanaa soo dhaafinaynaa iyo badha saab ku-xigeenka.
Maya. Horta dhegeyso, horta may dhegeyso, horta may dhegeyso.
Saylacna ninka fadhiya badha saabka waa ina gacanteena sharciga ku qaadanaa, isagna waa ina tunka soo qabanaa.
Horta inaad dhegeyso.
Saddexdaba waa ina iska soo eryanaa, wallahi bilaahi hadalka lama jiro.
Ha inaad May, waa sax, inaad ila dhegeyso. Soo hayna may odhanin wixii aad ka cabanayseen waa laynii qaatay, soo may odhan?
Loo qarinayaa dee, maxaa qabanaysaa?
Waa fulinteedii baan rabnay. Haddii la fulin waa inagaa fushanayna. Wasalaamu calaykum. Iyagana waan ogeysiinay. Keliya intaan uga baahan in la ogeysiiyay, ogeysiintii waa loo diray, soo maa? Innagaa gacanteena ku fushanayna, cidaan uga habranayna male. Kow waxaa laga bilaabayaa badha saabka Goboorama intaan la qaadin ku-xigeenka ee Ciisa yaa birta laga aslaya habeenka koobaad, maxay ahayday, ilaa iyo ka Jabuuti ka bahashii Saylac. Labadaa marka la israaciyo, isaaqa kalena hooyada aftada ka was baa lagu odhanaya ayay dhalaatee. Marka waxa weeye ilmaadirayaal, waa inaan dagaal laabta ku ogsoonaa. Meel walba waa ka imanayaa dagaal, waa laabta ku ogsoonaado, waana jiraa, waana xaqiiq. Taasi waa biyo kama dhibcaan maanta in lagu soo qaadayo dagaal Gadabuursi in loo tashaday Oo la doonayo dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maatidiisa iyo dumarkiisa iyo maxaastiisa in loogu imaado.
Si loo tashado, in loo tashadoona hay sugaan in loo tashado.
Dagaalkana inaad waa jihaad, waa jihaadu nafsi, waa hantidaada iyo maxayda maatidaada kugu soo doontay maadariya.
Haa, an yar hadla bal haye, waad wada hadasheena inaad ere. Horta waa idin salaamay Gadabursiyo meel kasta ood joogtiin. Salaamta islaamka inagu salaamay, subax wanaagsan. Maanta dee lifeka waad kusoo kalahdeen baan idin dhihi karaa. Kuleyda waxa idin soo geliya wax yar ma aha. Inaad er Gadabursiyo anu mid baa idin sheegayaa. Horta maalintii odayaashu halkaa ka hadleen, inaad er anu qolkan ma imanin, laakiin qol kale aan ka sheego. Waxaan dhahay, adeer Gadabursiyo ha isdhiganine baan dhahay, meel baad ku degmaysiin, waxyaabo fara badan baa jira, in adeer ha isdhiganina ayaan idin idhi. Waxaa laygu dhahay odayaal baa toos u abbaaraysaa, odayaashaad ka xun tahay, wax saasaa ani lay dhahay. Anyway, haddana ani waxaa uma joojin inaad maanta ila aragteen wixii dee way arrin waa aada u wanaagsan, waayo in adeer odayaashu go-aanka bartaa lagu soo qaatay, nin og unbaa og. In adeer inaad waxoogaa wax xogna ka heshid inaad way fiican tahay. Odayaashuna intay bartaa noo soo fadhiistaan inay yidhaahdeen waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan ka wada hadalnay, waxaa iyo waxaa baan go-aan ku gaadhnay. Dee buug iyo khaniisnimada la keenayay.
Saylacna dee waan joojino, afcad hana yidhahdin. Oday kastiba halkaaba intuu soo joogsa, anu siyaasi miyaho, ma hadlaya, dowladda ka hadlay buu kuleeyahay. Ninkii dowladda, wasiirkii arrimaha gudahana siduu hadlay waad arkaysa, nin adag oo iska dhigaysay wallaahi camal. Kolkaa Gadabursiyo amba xeerka Ciisaha lagu dhigay Saylac oo isku soo qabanqaabaan reerkan cawaanta ah, amba inay isku soo qabanqaabina dowladdu ha joojiso. Haddii xeerka Ciisaha halkaa isku qabanqaabadooda ay la yimidaan oy waan ku dhiganayna idhahdeen, horta inakaa dagaalka bilaabayna. Haddii xeerka Ciisaha la joojiyo oo dowladda Somaliland joojisan, Ciisaa dagaalka bilaabaya. Labadaba inaadeer, labada meeloodba inaadeer dagaal waan galayna. Gadabursiyo, ogsoonaada horta, xabadda hana isdhiganina. Anu midaan idiga leeyahay inaadeer, inaa la isdhigta maaha. Ciise wuxuu idhi maanta dagaal haddii aan buuggayga Saylaca kusoo bandhigan waayo, inaadeer dagaal baan galaya. Hadduu kusoo bandhigana, inakaa dagaal galayna oo Binu Haashimkan iyo Binu Axmedkan iyo uskagan iyo nijaastan isla socota, inaadeer birta ka aslayna labadaba inaadeer. Kolkaa Gadabursiyo, meel kasta oo joogtiinba adeero digtoonaadana. Ciise uu soo diyaargaloobay, kiisiisi fanaankii, kiisiisi siyaasigii, kii aqilkii, salaadiintoodii, adduunyadoodii, waxoogii oo dhan oo iswato. Waa kuwa in adeer xafladda laysku diyaarinaya. Waa kaad arkaysid maanta xitaa masjidkiina qiblateenka iyo maxay ahayd horta odaygii kale, maxay, Ibraahim Saylic, qudbigii Ibraahim Saylic, waxbaaba xitaa diracdii lagu soo sawiranaya naagtan Habboon Deeqa kusoo.